Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa la kulmay dhigiisa dalka Itoobiya, Workneh Gebeyehu, ayaa si heersara u qaabilay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Axmed Cigaal, u qaybsanaha arrimaha ganacsiga safaaradda Cabdiraxmaan Cabdi. Kulankaasoo saacada qaatay waxaa lagu lafog arrimo badan ay ka mid yihiin dhinaca ammaanka, ganacsiga, waxbarashada, iskaashiga labada dal, iyadoo si qoto dheer iskaga xaluuraysta xaaladda guud ee mandaqada Geeska Afrika iyo isbedelada badan ee kusoo kordhay siyaasadii wada shaqeyna u yeelan lahaayeen labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Muddaduu kulanku socday waxaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo dhigiisa dalka Etoobiya ayaa si buuxda isula qaateen xoojinta cilaaqaadka iskaashi ee labada dal, iyadoo si wada jira isula qaateen dardargelinta heshiiska dekada Berbera iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuxuu maalmihii u dambeeyey safaro shaqo ku marayay wadamada galbeedka Afrika, wuxuuna kulamo muhiima la yeeshay madaxda galbeedka Afrika, gaar ahaan wadamada Ghana, Senegal, Mauritania, iyo wasiirka oo ka qayb galay shirkii Midowga Afrika ee ka dhacay dalka Mauritania. Safarka wasiirka arrimaha dibadda iyo kulamadan waxay qeyb ka yihiin dadaalada ay wasaaradda arrimaha dibadda ugu jirto midho dhalinta qadiyadda iyo ictiraaf dhaalinta Somaliland, waxaana wasaaradda muddooyinkii u dambeeyey ay dadaal xoojin iyo cilaaqaad cudoon ay la yeelanaysay wadamada Afrika iyo Yurub. Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.